Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka haddaan kala daawataan ee sidoo kale dhegeystaan ee kulanka toddobaadka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa hadba mawduuc taagan toddobaadkaasi, mid kamid a toddobaadka lasoo dhaafay mawduucyada ugu waaweynaa ee dalka soo maray iyo mid kaloo u baahan in la falanqeeyo, ummadda Soomaaliyeedna wax badan laga fahansiiyo. Toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ayaa daahfuray manhajka wadaniga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Haddaba manhajkaasi iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo guud ahaan tacliinta sare ee dalka Soomaaliya iyo xilliga waxa kusoo beegay iyo muhiimadda gaar uu siinayo iyo kii hore waxa kaga duwan yahay ayaan barnaamijka ku eegi doonaa. Waxaan barnaamijka soo gola joojinay oo marti inoogu ah stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Mudane Cabdullaahi Goodax Bare. Mudane wasiir, soo dhawaaw. Waxaan dib ka eegi doonaa su-aalaha dadweynaha Soomaaliyeed ee qaadka taleefonka soo buux dhaafin doona iyo sidoo kale kuwa Facebooka si leefaba inoo soo weydiiyey oo barnaamijka kusoo qaadan doono. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka hore, anigu kusoo dhaweynayo, manhajkan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo wadadii loo soo maray. Wasiir, sharaxaad inaga siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Muxuu ahaa Cabdinaasir, waa ku salaamay adiga iyo dhammaan shaqaalaha SNTV iyo inta dhegeysato, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dhammaantiin asalaamu calaykum. Waa garan kartaa manhajka ahmiyadda uu leeyahay. Wadan walba wuxuu leeyahay manhaj ay ku barbaariyaan caruurtooda. Manhajkaasuu ka turjumi doono goobaha shaqa noocay noqon doonaan, muxuu ahaa aqoonta guud waxay noqon doonto, horumarka dalku uu gaarayo waxay noqon doonto. Manhajku waxaasoo dhan uu ka turjumaa. Wuxuu ku barbaariyaa caruurta wadankooda inay fahmaan marka u horeyso, marka labaadna adduunka inay la tartamaan. Manhajkeenna taariikh dheer uu leeyahay. Muxuu ahaa waxaa waktigii muxuu ahaa xukuumaddii militariga ayaa biloobay. Waktigaas xukuumaddaas waxay ku guuleysteen marka u horeyso af Soomaaliga oo buddhig u ah manhajkeenna in la qoro. Kadib waxay ku guuleysteen inay manhajka muxuu ahaa xeendaabkiisa guud ay dejiyaan. Waxaa kale ay ku guuleysteen in ay fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad muxuu ahaa muqararka ay dhammeeyaan, bugaagna ay soo saaraan. Sidoo kale waxay ku guuleysteen inay muqararka fasalka sagaalaad ilaa 12aad ay dhammeeyaan, laakiin aysan ayagoo oo weli bugaagtii qabyo u tahay ayay muxuu ahaa xukuumaddaas ay dhacday. Wixii taa ka dambeeyey waxaa dhacay burburkii. Burburkii waxaa laga dhaxlay cadad 47 manhaj oo kala duwan oo adduunka laga soo mataqaana amaahsaday, dalalka dariska sida Kenya, Ethiopia, muxuu ahaa Yemen, Sudan, Masar, meel walba, Sacuudiga, Kuwait, meel walba laga keenay, Malaysia, Ingiriiska. 47 manhaj oo mid walba meel laga soo qaaday ayaa burburkii uu keenay. Nasiib wanaag waxaa suuro gashay in manaahijtaas faraha badan lasoo ururiyo, laga joojiyo waddanka, dib loogu noqdo manhajka aan lahayn, asigii la qurxiyo, la wanaajiyo. Muxuu ahaa maantay hal manhaj waddanka uu leeyahay, manhajkaas oo ka turjumayo baahida waddanka iyo himilada waddanka inuu gaaro uu rabo. Waxaa soo afjarmay hadda wejigii koowaad ee manhajka qaranka oo ah in muxuu ahaa muqararkii iyo bugaagtii laga baran lahaa lasoo dhammaystiray fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad. Wejigaas wuu xirmay. Haddii Eebbe idmo, waxaa la abaal mari doonaa intii ka geysatay gacan oo kulligood khubaraa Soomaaliya ah. Marka waxaa loo gudbi doonaa wejiga labaad haddii Eebbe idmo.
Wasiirada maadsan tahay. Waxaa lana kudiyey 13 maado ayuu ku kooban yahay manhajkan ee cusub ee lasoo bandhigay. Muddo 5 maalin ayay waxbarashadu ahayd oo Arbaco ilaa iyo Sabti ayay ahayd, Khamiis, Jimco fasax ayay ahaayeen. Shantaas maalin 13-ka maado ma lagu qaadan karaa is leedahay mase qorshe kale ayaa jira?
Muxuu aha 13-ka maado waa dugsiyada sare waaye. Waa lagu qaadan karaa ayaan aaminsannahay, laakiin waa tala gacanteena ku jirta mar walba. Haddaan aragno saacadaha hadda aan ugu talagalnay inaan lagu gudbi karin, muxuu ahaa maxaa yeele cabirka hadda aan samaynay waxaan aaminsannahay in lagu gudbi karo. Haddii laakiin ay soo baxdo, sababtu waxay doontaa noqoto inaan lagu gudbi karin, waa tala gacanteena noogu jirto, ama saacadaha la dheerayn doonaa Ama haddii Eebbe idmo, maalinta Khamiista ayaa maalin shaqo noqon doonta.
Waya wasiir, manhajkan sidee loo gaarsiin karaa ardayda Soomaaliyeed ee gobolada dalka Soomaaliya iyo tuulooyinka fogi jira? Sideese mataqaanaa ku suurtagelaysaa? Ma mid oo free ah oo dadka si bilaash lagu siin noqon doontaa, mase waa mid ardayda kala doonaan?
Bugaagta, muxuu ahaa, horta waxaa Ilaahay mahadiisa in bahda waxbarashadoo dhan manhajkan ay u burbursan tahay, raalli ka yihiin, hamuunyo badan ay u qabeen. Waxaad arkaysaa maalin dhaweeto aan Balcad tegay 2 maalin ka hor, meel aan ku qiyaas karin baadiye tahay oo xataa aan deegaan tuulo aan ahayn, iskuul ku yaalla oo 880 arday ay dhiganaysay, arday aan buuggaas haysan uguma tegin. Marka taa waxay ku tusinaysaa in rabitaan loo qabo. Marka in la baahiyo dhibaato weyn kama taagna. Midda kharashaadka, xukuumaddu, wasaaradda waxbarashada, muxuu ahaa, ilaa hadda waxaan qaybinay 3 milyan iyo dheeraad buug. Baahidu weli intaa way ka badan tahay. Mar walbaba tabarteenaan aan muxuu ahaa aan tallaabsanaynaa, laakiin waxaa muhiim ah in manhajkii uu diyaar yahay. Meelaha qaarkood kumaba sugayaanba inaad wax deeqa u keentid, ardada iyagaa gadanaya. Sicirkuna aad iyo aad ayuu u yar yahay. Waxaa laga hadlaya waxaa waa buuggii $2, wax noocaas.
Marka wax ardayda kala isticmaali karaanba. Waa maanta tahay. Maxay tahay faa'iida ka dhalan karta manhajkan haddii uu fulo islamarkaana siduu yahu dhaqan galo? Maxay tahay wax meelaha ka dhalan kara?
Miraha ka dhalan karo haddii manhajkan uu noo taabaqaado oo shaqeeyo waxa waaye himiladii qaranku ka lahaa manhajka in laga gun gaaro, taasoo ah mathalan ardayga inuu ku barbaaro taariikhda waddankiisa, deegaanada waddankiisa, inuu mataqaanaa barto science uu kula tartamo adduunka kale iyo jaamacadaha adduunka ay ku geli karaan. Ujeedooyinkii laga lahaa oo dhan ayaa laga gaaraya hadduu taabo qaado, insha Allah waana taabo qaada.
Manhajkan intaan ardada loo soo bandhigin, tababare ma qaateen macalimiinta dhigi lahayd laftirkooda oo tababare iyo laftirkooda practical ma la soo sameeyey?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, waa su-aal aada u wanaagsan. Macalimiinta marka u horeyso tababarkooda wuxuu ka bilaabanayaa buugaagta. Waxaa la socdo buug macalinka uu leeyahay oo u sheegayo qaabka uu u gudbinayo waxaa ku yaala buuggan. Macalinka waxaa lagu tababarayaa buuggaas. Waxaa marka hore tababarkiisu laba qaybood weye. Qayb waxa weeye in macalinku falsafiyan uu fahmo muxuu ahaa hadafka iyo qasdiga laga leeyahay manhajka iyo ardayga meesha la rabo in la gaarsiiyo. Qaybta labaadna waxa weeye in maadadaas siduu u gudbinayo maadiyan, hadduu darsigu saas yahay sida loo gudbinayo, waxa uu hubinayo in ardayga uu haleelay, iyadana waa lagu tababaraya. Waxaa nasiib wanaag ahayd manhajka bugaagtiisu waxay usoo galeen, muxuu ahaa, usoo howlgaleen si keli keliya. Marka way sahlaneed in macalimiinta lagu tababaro. Haddadan aan joogno tababar ayaa u socdo macalimiinta dugsiyada sare dhigi doono ee manhajka lagu tababarayo iyaga laftirkooda.
Wasiir, mahadsantahay. Manhajka waa kusoo laabdanaa. Waxaa ku jirnaa weli, waxaa ku jirnaa barnaamijkeeni kulanka toddobaadka. Waxaa marti inooga ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, mudane Cabdullaahi Goodax Barre, oo barnaamijka soo gala joojinay, isagoona weydiin doono su-aalo la xiriira tacliinta sare ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan waxbarashada Soomaaliya ee asaasiga ah. Waxaana si gaar barnaamijkan maanta diiradda ugu saarayna manhajka cusub, maadaama madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu dahafuray dhaqangalkiisii. Wasiir, waxaan inaan ku weydiiyey imtixaanka mideysanayo dowladda Soomaaliya ku guuleystay muddo ilaa iyo dhowr sanana wuu socdaa. Arrintaas maxaa caqabadaha kasoo laabtay, maxaase ilaa hadda laga dhaxlay imtixaankaasi?
Aada waa mahadsan tahay, runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Muxuu ahaa imtixaanaadka muxuu ahaa shahaadiga ah oo laba ah, midka fasalka sideedaad la qaado iyo midka fasalka 12aad la qaado. Midka fasalka sideedaad la qaado waxaa mas-uuliyadda aan xijinay oo mas-uuliyaddaas iskale dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Annagu markaas dhinaca farsamada iyo dhinaca kormeerka ayaan ku leenahay, iyo inaan ta'kiidino in muxuu ahaa si hab wanaagsana loo qaado. Aad iyo aad u taaba qaaday.
Sanadkan waa markii u horreysay oo sanadka waddankoo dhan isku wakti laga wada qaaday imtixaankaas. Waa wax lagu ammaani karo, waa wax lagu waxeyn karo. Aadaan ugu mataqaanaa ammaanaya in maamul goboleedyadu ay soo gaareen iyo gobolka Banaadir inay soo gaareen muxuu aha heer ay iskaga tiirsanaadaan dhinacaas imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Resultigiisu waa soo baxay. Innaga wasaarad ahaan muxuu ahaa aadaan ugu qanacsannahay resultiga, natiijada soo baxday. Haddana waxaan ku howlanahay analysigeedii iyo muxuu ahaa turjumideeda si aan u ogaano iskuulaadka qaarkood meesha ay taagan yihiin muxuu ahaa marka la fiiriyo imtixaankaas. Imtixaanka fasalka 12aad oo wasaaraddu ay si toosa iyadu u maamusho, taakuleenna ay ka hesho maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin mas-uuliyaddu ay toos iyada u saaran tahay. Dhowrkii sano u dambeysay si wanaagsan ayay u socotay. Muxuu ahaa waxyaalaha aan ka baranay waxaa weeye in ardayga Soomaaliyeed uu hadduu helo system muxuu ahaa xaqiijinayo in cadaalad ay timaado, inay mataqaanaa arrintaas ay u dhaga nugul yihiin. Waxaan mamnuucnay oo marnaba aan hal mar aan xagaldaacin yeelan in waxaa la yidhahda qishka uu yimaado. Waxaan imtixaanka u dambeeyey waxaan u adkaynay sidii iyada oo imtixaankan aan kula tartamayna adduunka, hadday tahay imtixaanka tayadiisa iyo hadday tahay sida loo xafidayo iyo hadday tahay sida loo saxaayo iyo sida uu si guud u yahay. Imtixaanaadkii hore wuxuu uga duwanaa kii hadda. Wuxuu imtixaankan uu covergareeyey, uu daday 4tii sano oo dugsiga sare. Marka loo fiiriyo imtixaanaadkii hore oo aan ku dadaali jirnay in ardayga culays badan uusan fuulin, muxuu ahaa dugsiga muxuu ahaa fasalka 12aad keliya oo imtixaanku ku koobnaado. Waa wasaaraddu waxay sidoo kale ay isha ku haysay diyaargarowga ardayda muxuu ahaa waktigii Covidka. Covidku sina faa'iido u lahaa, sina khasaaro u lahaa. Faa'iidadu lahaa waxaa weye in ardadii ay wakti u heleen ay guriga muraajaco badan ku sameeyaan, laakiin dhinaca kale muraajacadii iskuulka iyo taageeradii iskuulka iyo duruustii xoogoo qabyo ahayd markii u dambeysay, inkastoo waqti badan aysan qabyo ahayn, iyadana waxyaabaha culeyska keenay ayay ka mid tahay. Natiijadaas haddii Eebe idmo waxay soo baxaysaa maalinta beriya oo Sabtida, ama haddii farsamadu ay noo masaabixi weyso maalinta Axadda. Waxaanan rajaynayaa in ardayda guul aan u rajaynayaa, dadaal zaaid ay muujiyaan. Waa la socdaa, si aadaan ula soconaa wasaaradda, duruuf adag inay imtixaanka ku diyaariyeen, inay dadaal dheeriya oo haddii uusan COVID ku jiri lahayn aysan galeen ay galeen. Taasna waxaan rajaynayaa inay aada u miro dhasho, ay wax wanaagsan dhasho.
Waya, marka laga hadlayo arrimaha imtixaanaadka ee sare, ma imtixaanaadka marka laga hadlayo midaysan, wasiir, waxaa jirta in Puntland ay arrintaasi dhowr mar ee caqabada ay dhaliilo keeneen oo ku saabsan imtixaankaasi loo qaadayo iyo in ayada loo madax baneeyo. Arrintaasi maxaa xalee gaaray, bacdama waxay seesay yihiin wasaaraddii waxbarashada ee federaalka iyo Puntland maamulkooda? Ardaydii halkaasi ku dhumaysa, maxaa xal ah oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed ugu talagashay?
Waa run, arrintan mudday taagneed waana soo noqnoqotay. Runtii waa nasiib darro aan dhihi karaa. Midda keliya oo annaga wasaarad ahaan aan samayn karno waa inaan dhaqankii hore aan ku soconno, oo ah inaan arday aanan imtixaan ka qaadan shahaado iska siino. Taasna dhowr mar aan fasirnay, aadaan u fasirnay inay xaqdarro ku tahay intii imtixaan ka gashay. Balse waxaan aada ugu baaqnay maamulka Puntland inay walaalahooda dhinac ka soo raacaan, inay muxuu ahaa waxay qabsanayaan la qabsadaan. Waxaan uga mahad celinayaa inay hadda imtixaanka u dambeeyey uu jiray fursad muxuu ahaa Puntland ay bixisay, saan aan fahamsanahay, in ardaygii rabo inuu imtixaankaas galo uu geli karo. Cadad ilaa 600 ku dhow ayaa gashay, muxuu ahaa oo wax la qaybsaday walaalahood.
Runtii aadan u ammaanaynaa ardadaasi, waalidiinta go-aankaas gaaray, muxuu ahaa, walaalahood inay waxa ay qabaan la qabaan go-aansaday. Inta kalena waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdo ay soo raacaan. Howlo badanna waa ka wadnaa, insha Allah.
Mahadsan wasiir, mahadsan tahay. Waxaa laga inaan ku weydiiyo dhegeyste lagu magacaabo ama daawado lagu magacaabo, kala horena su-aalaha Facebook kusoo diray, lagu yidhaahdo Axmed Cumar Cusmaan, wuxuu yidhi: waxaana dal gaar ah oo luqad gaara leh, maxay tahay manhajka sababta luqada maadooyin gaar ah loogu qoray ama loogu dhigay manhajka? Maxay luqadaha maxaa luqada Soomaaliya dhammaan loogu dhigay manhajka?
Waa mahadsan yahay, waa su-aal fiican Axmed Cumar oo weydiiyey. Muxuu ahaa, manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad wuxuu ku qoran yahay af Soomaali, af Soomaaligana lagu baranayaa. Xigmadduna waxaa weeye in ardayga Soomaaliyeed, daraasooyin la sameeyey waxaa la ogaaday in afkiisa hooye markuu wax ku baranayo taabaqaadkiisu uu ka wanaagsan yahay minta kale. Fasalka sagaalaad ilaa fasalka 12aad waxaa la go-aamiyey, maadaama aanan adduun oo muxuu ahaa gooni go-ada aanan joogin oo adduunka wax nagala dhexeeyaan, in ay jirto fursado kale oo af Soomaaliga ka koreeya oo manhajkeennii oo isla asiga ah oo buuggii af Soomaaliga oo la turjumay in lagu iskuulkii u qaabaysan uu ku dhigi karo afka Ingiriisiga ama afka Carabiga. Laakiin annaga wasaarad ahaan waxaan dhiiri gelinaynaa in afka Soomaaliga lagu sii wato waxbarashada. Marka buugga markuu yimaado fasalka sideedaad, fasalka sagaalaad baan dhihi rabaa, iga raalaho, waxaa bilaabanayo fursado kala duwan oo ama Ingiriisi ah ama Carabi ah ama af Soomaaliga ah. Marka af Soomaaligu ku qoran yahay manhajku, laakiin ciddii rabto inay Ingiriis wax ku barto oo tabarteedana hayso oo macalimiinta Ingiriis wax ku bixin lahayd haysato, waxaan u ogolaanay inay manhajkaas Ingiriis ku bixiyaan, laakiin iyagoo isticmaalayo manhajka bugaagta manhajka af Soomaaliga la turjumay iyagoo isticmaalayo.
Wasiir, mahadsan tahay. Dhegeystayaasha ayaa markaan jaleeci doonaa qaybaha Facebook iyo su-aalihiina tooska usoo laaban doonaa. Waxaan markaan aadayaa qofka teleefon ku jira. Halo daawade.
Hello, salaam calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawo, ku maqalnaa, si toos noola hadal, su-aasha soo weydiiya wasiirka.
Waa magaca iyaga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Aadan, waxaan kusugnahay magaalada Kismaayo. Wasiirka waxaan weydii lahaa syllabuska cusub la dejiyey. Horta maasha Allah waa syllabus aad iyo aad u muhiimsan, waana kaga mahadnaqayaa. Tan kale waxaa rabaa iskuulaadka gacanta dowladda ka maqan oo shaksiyaadka gaarka gacanta ku haya tan iyo burburkii, maxay wasaaraddu ka leedahay, magaranaysa ay ka qaban doontaa? Tan kale, jaamacadaha tirada kusoo batay oo aada iyo aada u badan oo magaranaysa xad dhaaf ah, qaarkoodana tayada aan lahayn, sidee magaranaysaa jaamacada tayale dalkan loogu abuuri karaa? Wasaaraddana taasi maxaa qorshaha ugu degsan? Aada iyo aada umahadsan wasiirka. Labada su-aal arabi inaan weydiiyo.
Waa mahadsan tahay Cabdikariim Aadan oo jooga Kismaayo. Su-aal muhiim ay weydiisay iyo su-aal kaloo muhiima. Waxaan markaan sii doonaa qof kale aan sii doonaa si aan laba qof ilaa saddex qofood u gudbiyo wasiirka. Qofka xiga, halow.
Halo.
Walaal, soo dhawaaw.
Waa dhawahay walaal.
Walaal, codkaaga sare u qaad, magacaa ku bilow, meesha joogto, su-aasha toos u gal.
Magacaygu Axmed Maxamed oo jooga degmada Afgoye.
Axmed, haye, su-aasha.
Waxa waaye wasiirka waxaan weydiinaa imtixaanka oo lasoo galay shahaadiga fasalka 12aad. Marka imtixaanka waxaa laga yaabaa inuu khalad dhaco marka la saxaayo, yani waxaa saxayo waa bani aadam. Marka wasiirka waxaa weydiinaa ardadii hadhow xaqooda la galo ama khalad uu dhaco, qaabka ay wasaaradda ugu doonan karaan iyo codsi ma u furan yahay? Su-aashaasna weydiiyaa oo keliya.
Waa mahadsan tahay. Qof saddexaad ayaa kusoo xiraya si saddex qofood aan wasiirka u gudbiya inuu isna waa nodgaraysanaya xilligan. Waxaan siinayaa qofka xiga. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhawo, magacaaga.
Walaal, waa dhawe, magacayga waa Jaamac Alsame, waxaan joogaa degmada Xamarjajab, gobolka Banaadir.
Jaamac, su-aashaada hore u gal.
Wasiir Goodax marka hore waan salaamayaa. Waxaa sax su-aal inaan weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay tahay iskuullada ka baxsan gacanta dowladda private-ka ah ardayda lacagaa laga qaadaa. Ardayga secondary waxaa laga qaadaa $15. Waxaa jira maamooyin iyo hooyooyin aan awoodin inay lacag bixiyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa in iskuullada private-ka ah macalimiinta ay u qoraan mishaar, iskuulladan laga dhigay free si ardayga waxbarashada fursad ugu helo. Marka maxaa u diiday dowladda inay iyaga mishaar ay bixiso oo?
Oo macalimiinta ay siiso oo iskuullada dhan qof walba xaq u yeeshan wax barta, maadaama dalka dowladda ay ka jirto. Su-aasha labaad waxay tahay, waxbarashada dalkeena maxaa siyaasadeeyey? Maadaama Soomaali aa wadanahay, maxaa diiday imtixaan qaran oo mideysan in la wada qaado? Ardayda waxaan filayaa kulligii qaadka ayaga ma ahan, maamulka waxaa waaye maamulada waaye, ama ha noqdo Jubbaland ama ha noqdo Puntland ama ha noqdo dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Banaadir. Waxaa fiican siyaasadda waxbarashada in la mideeyo oo isku tanaasulo, aan caruurta mustaqbalkooda lagu ciyaarin. Waa iga talo taas, su-aal ma ahan. Su-aasha saddexaad aan weydiinaya waxay tahay, wasiir Godax, waxaa jiro dowladdan dowladda ka horreysay system iyo nidaam ay ku shaqayn jirtay. Waxaa jiro arday xeer qaran aan soo gaarin imtixaan la qaadayo oo imtixaan ka hor dhameeyey oo ka baxay iskuulka secondary-ga intay dowladda imtixaan la mideena ka hor. Hadda waxay u baahan yihiin inay dibadda aadaan oo scholarship ay ku baxaan ama ay ku baxaan master degree. Waxaa la shahaado heer qaran keeniya. Waagii imtixaanka ay geli jireen heer qaran ma jirin, imtixaan heer qaran ma jirin. Iskuullada hay'adaha oo FNS iyo SOFA iyo waxaasa qaadi jireen imtixaanaadka. Marka ardayga camal haddii uu keensada waraaqad FNS ah ama heena shahaado oo dalad oo caddaynaysa inuu 2010-ka ama 2009-ka ama 2007-da ka baxay secondary, haddana uu rabo inuu helo shahaado qaran, dowladda federaalka Soomaaliya inay u bedesho maxaa u diiday ardaygan oo shahaado qaran la siiya?
Joogo Axmed Jeeb, wasiir soo dhawaaw. Cabdikariin oo joogo Kismaayo, Axmed oo joogo Afgoy iyo Jaamaca, su-aalahoona waraasat.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Runtii aadaan idinka mahad celinayaa. Su-aalo aada u wanaagsan ayay ahaayeen. Cabdikariin wuxuu weydiiyey muxuu ahaa iskuullada dowladda iyo jaamacadaha faraha badan.
Dadka gaar gacanta ku haya.
Iskuullada dowladda dadka gaara gacanta ku hayaan, aniga intaan ka warqabo, wasaaraddu intay ka warqabto, iskuul dowladdu leedahay dad ay gacanta ku hayaan oo haddii laga soo doonto ama isku dhejinayo ama diidayo horta ma jiro. Siyaasadda wasaaradda u degsan waxaa weeye goobtii waxbarasho ee dowladdu lahaan jirtay haddii waxbarasho lagu haayo oo waxa lagu dhex haayo ay waxbarasho tahay, haddii dowladdu ay diyaar u tahay dhaqaale ahaan iyo abaabul ahaan inay la wareegaan, waa la wareegeynaa. Haddii aanan diyaar u ahaynna, waxaan hubinaynaa in waxbarashadii goobtii waxbarasho ay waxbarasho lagu dhexaayo. Waa ka warqabtaa magaalada Xamar iyo maamul goboleedyada laftirkooda waxay la wareegeen iskuulle aada u fara badan, waana ku socotaa in lala wareego iskuulaadkii dowladdu lahayd. Hadda magaalada Xamar oo kale haddaan mithaal usoo qaato, sanadka hore waxaan la wareegnay 24, 12-na hadday pipelineka ku jiraan oo mataqaanaa wadiiqadeedii ay socoto. Inta kalena waxaan hubinaa in waxbarashadii goobihii loogu talagalay ay waxbarasho ka socoto. Marka qorshahaas uun iskala soo wareeg waa laga fiican yahay. Waxa aad la wareegaysid waa inaad hayn kartid. Haddii kale dadkii is abaabulay oo waktiga colaada iyo dhibku jiray iskuulaadkiina muxuu ahaa badbaadiyey, waxbarashadana iftiinkeeda hayay, haddaadan wax dhaamo keenaynin inaad qastid waa laga fiican yahay. Jaamacadaha waa runtaa afaray ka bateen, jaamacadaha aad u fara badan, 148 lagu qiyaasay. Hawshoodu waa socotaa. Muxuu ahaa guddi tacliinta sare waa anaga samaynay. Guddigaas hawshoodii meel aada iyo aada u wanaagsan oo lagu kalsoonaan kara ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa adigu intuu sanadku dhammaanin in jaamacadaha qaarna la yiraahdo waa jaamacad, qaarna la yiraahdo mataqaanaa si kale isku qaabee. Hawshaas socoto kama mara jaamacadaha laftirkooda. Waxaa dalbay in sidaas la yeelo jaamacadaha laftirkooda oo mataqaanaa hawshan qayb ka ahaa in muxuu ahaa guddi la dhiso, waxaan lakala la nadiifiyo, waxaan la kala mataqaanaa waa iskor hugan yihiin, waa isbaabi'iyeen, la soxo. Hawshaas meel wasaaraddu ay aada ugu qanacsan tahay ayay maraysaa. Insha Allahu sanadka aakhirkiisana muxuu ahaa waxaa soo baxaayo muxuu ahaa shaqadii u horreysay oo runtii sixitaanka soo baxaysa. Fasalka Axmed wuxuu weydiiyey Afgoy joogo, fasalka 12aad imtixaanka shahaadiga ahaa dadaa saxaya hadday khalad dhacaan abiil ma laga qaadan karaa oo ma la dhihi karaa waxaygii sax ma ahayn oo kana ahayd oo kaas ahayd? Taas say u yaraato waxaa xafiiska waaxda imtixaanaadka iyo guddiga imtixaanaadka ay sameeyeen runtii meelaan dacwo ka imaan karin.
Maxaa yeele imtixaanka marka u horeysa hal qof sixi maayo. Waxaa saxayso saddex gacan, markaasaa gacan kale hubinaysa in si fiican loo saxay, markaasaa mid kale gacan kale waxay hubinaysaa in si fiican nambarada la iskugu daray. Marka intaas markii la sameeyo, waxaa jiro haddana guddiga imtixaanaadka haddii la arko maalan wax oo daatada markii la gelinayo khalad ka imaan karo, haddana meeshaasaa lagu saxayo. U malay maayo intaasoo gacan, yani halkan maado oo saddex qof oo kala duwan ay saxday inay qalad ka imaan doonto.
Saddex meel lagu soo hubiyey.
Saddex meel oo kalena laga hubiyey. Marka taas waxaan u malaynayaa inay iyadoo mabdi'iyan annaga aanan ka qabin in muxuu ahaa qofkii yiraahdo wixii hala tuso in la tuso, laakiin waa qiyaasi kartaa 40,000 oo markaas laga yaabo inay mataqaanaa 10,000 dhacday. 10,000 oo qof inaad mataqaanaa bugaagta furtid, macnaheedu waxa waaye inaan wasaaraddu shaqo kala qaban. Marka taas aadaan uga afeefanaynaa. Xamar Jajab waxaa weeye private schoolska lacagahay qaadaan. Horta private schoolka sida muxuu ahaa masawirka looga sameeyo ma wada aha. Private schoolka waxay bixiyaan, waxay qaadaan wax runtii aada u xadidan, $10 ilaa $15 bishii ardaygii. Laakiin iskuulaadka waxaa kaloon ka warqabnaa oon xaqiijinaynaa in 30%, 35, 40 meelaha qaarkood ay beesala-aanba ku dhigtaan isla iskuulkaas privateka, khaasatan kuwa isticmaalo iskuulaadka dowladda. Waxaan hubinaa in 30 aysan ka yaraanin inta lacag la-aanta ku dhimato. Waa runtaa in siyaasadda iyo lakala saaro muxuu ahaa waxbarashada.
Waxbarashada.
Runtii aaday u fiican tahay in waxbarashadu horeyso, siyaasadduna ay waxbarashada kaabto. Nooca ugu fiican waa noocaas. Shahaadooyinkii hore oo intaan muxuu ahaa imtixaanaadka la midaynin oo imtixaan shahaadiya aan la bilaabin, shahaadooyinka hore u jiray dalladaha iyo wasaaradda way shireen. Waxaa loo sameeyey meel lineka lagu xariiqay. Meesha lineka lagu xariiqay waxay ahayd saa haddaanan khaldanayn 2000 iyo muxuu ahaa 11-kii miyaa maqan meelahaas. Wixii ka horreeyey inaan laysku howlin, wixii waktigaas ka dambeeyey iyo waktiga imtixaanka la bilaabay in la qaado, intii udhexaysay shahaadooyinkii dalladuhu bixiyeen in shahaado qaran loogu bedelo. Taasna mar horey soo dhammaatay. Liiskaas waa haynaa. Qofkii liiskaas ku jiro shahaado rabooda wuu helaya, laakiin in la yidhaahdo abid intii burburka jiray wixii shahaado dad bixinayeen maanta haloo mataqaanaa turjumo, hala siiyo shahaadooyin, taas waxay qiimo tiraysaa shahaadada aan rabno inaan tayayno. Waa mahadsantii.
Wasiir, dhegeyste Facebook nagala soo hadlay oo magaciisa lagu yihahdo Cabdiraxmaan waa Shariif Cabdalla, wuxuu leeyahay wasiirka waan u mahad celinayaa marka koowaad. Wuxuu yihi macallimiinta waxaa la saaray pressure gaara, waxaa loo sameeyey habka ay ku shaqeyn lahayeen, waxaa laga keenay system ay ku shaqeeyaan, shaqa soo gelistooda, shaqa ka bixistooda, laakiin aaway xuquuqdii macallimiinta?
Waa mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Macalinka xuquuqdiisa runtii Ilaahay unbaa xaqa saxdaa sii karo. Macalinka wax abaalkiisa la gudi kara maaha. Muxuu ahaa macalimiintu hadda isku si wax uma qaataan. Muxuu dowladdu noocay lacag u bixisaa, qiyaastii dowladda macalimiinta u shaqayso sanadkii hore iyo sanadkan marka muxuu ahaa la isku daro intii soo gashay systemka waa adiga 1500 oo macalin. Si gaara ayaa loo dhaqaa. Mushaarkoodu waa ka fiican yahay mushaaraadka meelaha qaar. Meeshaas qaylo badan inay ka jirto ilama aha, inkastoo macalinka marnaba abaalkiisa wax lacageyn karo uusan ahayn. Dhinaca kale, iskuulaadka privateka isku lacag ma baxshaan. Qofba tabartiisu wax baxshaa, inta ardo uu haayo, ijaarka uu ku jiro, muxuu ahaa iskuulka kharashka ku baxo waa kala duwan yahay. Waxaas ayagoo fiirinayo ayay muxuu ahaa ay baxshaan. Hadda wasaaraddu waxay ku howlan tahay inaan samayno siyaasadda mushaar bixinta iyo grading systemka muxuu ahaa Macalinka ama dowlad ha u shaqeeyo ama dad ha u shaqeeyo. Annagoo markaas ilaalinayno mar walbaba duruufta jirto, maxaa yeelay midka macalinka privateka ka shaqeeyo xarafka private ah, laakiin runta marka loo hadla private xitaa ma aha, waa iska public. Maxaa yeelay lacag lagama sameeyo, organizationsaa ragareeyo. Marka meel lacag laga sameeyo oo profit loo dhex jooga ma aha iskuulaadku. Marka taasna waa ku howlanahay. Haddii Eeba yiraahdo, waxaan kasoo saari doonaa muxuu ahaa habraac macalimiinta lagu qoro, lagu qiimeeyo, waxna lagu siiyo.
Waa tahay. Waxaa marka la jaleeci doonaa qeybaha dhegeystayaasha. Qofka taleefonka jira, halow.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga iyo meesha joogto iyo su-aasha toos u gal.
Walaal, waxa weeye waa Deeq weeye. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London. Wasiirkii adigaba waa salaamaya. Wasiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo arrin inaan wax ka ogyahay u malaynahayo oo ah jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee degmada Cawla. 7 bilood ka hor waxaa galaasyo dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dhismahaasi ilaa haddana lama fulin, walow koronihii iyo wax soo kala dhex galeen. Xukuumadda hadda jirta ama kumeel gaar ha haato ama iyo madaxweynahaba iyo wasiirkaba waxaa ka go-an inay horumariyaan waxbarashada Soomaaliyeed. Wasiir, maku tala jirtaa inaad bal mashruucaas ra-iisul wasaaruhu soo dhagax dhigay aad aragtid oo aad booqatid, wixii ay xukuumadda iyo dowladdu ay ka qaban kartana aad ka qabataan, maadaama arday Soomaaliyeed ay u baahan tahay dhismayaashaas oo ciriiri ka jiro inaha fasalaan aysan jirin, inaad booqato oo hawshaas dowladda iyo madaxweynaha iyo hay-adaha caalamiga? Ma garanayo ra-isul wasaaruhu markuu dhagax dhigayay ballanqaadka cidduu ka haystay, laakiin mashruuca ra-iisul wasaaruhu Soomaaliyeed hore ee Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre uu dhagax dhigay inaad fulisaan mana ku tala jirtaa? Waana mahadsantiin.
Waa Deeq oo jooga London. Qof kale siinaya markaan. Halow daawada, dadna maqlayso?
Halo.
Walaal, ku maqlaya, soo dhawow. Halow.
Halo.
Waa ku maqlaa, taleefonka la soco fadlan, shaashada ha eegin, magacaaga iyo meesha joogto.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Xuseen, waxaan joogaa Howlwadaag.
Maxamed, su-aasha hore u gal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa rabay wasiirka inaan weydiiyo maxaa qorshe ah oo idinkaga qorshaysan waxbarashadii, maxaan ku dhahay, Puntland, maadaama ay dhibaato badan ka jirta halkaas oo, maxaan ku dhahay, caqabado badan ardayda haystaan, shahaada la-aan ay ku dhacday. Idin qorshe ugu jirtaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maaragtay aad ardadaasi aad shahaadooyinkoodii iyo, maxaan ku dhahay, xaquuqdooda u baahan yahay, xaquuqdooda waxbarashada intaba ay wasaaradda waxbarashada haddii ilahay ka helaan?
Maxamed waa mahadsantahay oo joogo saddexdaad kusoo gabagabeynaya qeybaha teleefanada. Maxamed, waa mahadsan tahay. Qofka xiga, halow.
Hello.
Walaalo, ku maqlaa, magacaaga iyo meesha joogto?
Magacu waa Abshir Macalin Cabdullaahi, waxaana joogaa degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho.
Abdi, ayay su-aasha hore u gal.
Horta marka hore waan salaamayaa wasiirka waxbarashada Cabdullaahi Goodax Barre. Marka xige waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay socodsiinta howlaha waxbarashada ee dalka. Wasaaradda horta ko waxaan ku bogaadinaya marka koowaad in la qaado imtixaan qaran oo midaysan oo Soomaali dhex yaalo. Marka labaad waxaan ku bogaadinayaa sana dugsiyeedka haddana soo dhaafay ee labaatan waa 2019 2020-ka, sida imtixaanka ammaankiisa looga taxadiray, sida aadka loo ilaaliyay ee qishkii iyo wixii suuq weerari jiray loo xakameeyey. Intaas kadib waxaan wasiirka weydiin lahaa laba su-aal haddii la ogolaado. Midi waxay tahay, imtixaanka qaran waxaa la qaadaya 5 sano oo lasoo dhaafay. Sanadkii koowaad marka laga reeba inta kale waxaa dhacaysay arday aad u badanaa dhacaysay. Haddana ardaydii dhacday ilaa hadda wax secondary-ga ay ku dhaceen ku laabtan way ku laabtay aad ay u yar yihiin. Marka ardaydaas faraha badan leh sanad kasta dhaco iyagoo tixraac ma leeyihiin? Horta meel lagu sheegaa waa weydiinaya. Kow, waxaa ognahay qaarkood iyagoo imtixaanka koowaad ku dhacay hadda inay baaj qaateen oo shaqaystaan. Marka taas tixraac horta ma jira waa weydiinahay kow. Tan labaad waxaa weydii lahay iskuullada dawladdu ay gacanta ku hayso inta ee ku yaalla magaalada Muqdisho inta badan ardaydoodu way xadidanta, way yar tahay. Waxaana garabka ku haayo iskoolla degan guryo cariiri oo fillo ah oo aada u dhib badan.
Marka dowladdu siyaasad ahaan ma u maarey weysay in shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho intooda badan lagu soo jiheeyo iskoolada dowladda, ayna ka maarmaan iskuullada ku jira guryaha cariiriga ee qarashka aadka u badan ay ku bixinayaan, nolosha cariiriga ay ku qabaan? Markaas le waxaa ula jeedaa, waxaa ii muuqato in haan iyo ganuun aan islahayn la isku riixaayo. Iskool dowlo oo fasaladiisa ay banaan yihiin, qolalkiisa ay banaan yihiin, kuraasiisa ay banaan tahay, in ardayda loo waayo iskool cariiriya ilmaha isku riixaan, waxa koosgareynaayo ma daraase ma loo waayo, si ma loo xakamey waaye? Intaasaan weydiin lahaa wasiirka.
Abshir oo joogo Dharkeenley, aad u mahadsan tahay. Wasiir, soo dhawaaw. Deeq ka bilaab oo joogo London.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Deeq, aadan kaaga mahad celinaya. Jaamacadda Ummadda faraceeda Caabud Waaq, waa runtaa prime ministerku uu dhagax dhigay, laakiin waa garan kartaa lacag dowladeed oo aan horay budgetka ugu jirin sida ay kusoo dhalato. Laakiin waxaan ka warqabaa in hawshaas guddoomiyaha jaamacadda uu gacan fiican ku hayo. Haddii Ebe idmana, ballanqaadkii uu prime ministerka sameeyey iyo dhagax dhigii uu taabo qaadi doono. Puntland haddaan Maxamed Xuseen oo Howlwadaag joogo, waa runtaa Puntland aadaa loo siyaasadeeyey. Runtii aad iyo aad ayaan shaksiyan aniga uga xumahay. Wasaaradduna runtii waxa ay ku faraxsan tahay ma aha, laakiin haddana masalada taalo, haddii dhinaca maamulka Puntland waxa ay rabaan la yeelo, tafaaruq iyo waddanka intiisa kale inuu kala daato ayay dhalaysaa, sidaan annaga wasaarad ahaan aaminsannahay. Hadda waa shahaadada keliya waxa muuqdo, laakiin wax badan oo kale ayaa ku lamaansan. Waxaa ka mid a manhajka. Annaga waxaan rabnaa Puntland inay manhajkaas qaadato, maxaa yeele waa manhaj qaran oo shaqo badan iyo howl badan ay gashay, qaybna ay ka ahaayeen iyaga laftirkooda. Xeendaabkii guud oo hore markii la sameynayay iyo muqararka markii la sameynayay qeybay ka ahaayeen. In maantay manhajkii haddana aysan qaadanin oo dhinacaas la siyaasadeeyo oo la yidhahdo Puntland wax gaara ayay yeelanaysaa, waa wax laga fiican yahay. Runtii khaladaadka noocaasa markay dhacaan saameyn aada u ballaaran yeeshaan. Marka waxaan jeclaa lahaa mufakiriinta Soomaaliyeed iyo inta ummadda Soomaaliyeed waxgarada arrintaas inay muxuu ahaa ay ka howlgalaan, qanciyaan muxuu ahaa Puntland maamulkeeda inay ummadda Soomaaliyeed waxbarashada ay la qaataan, ay ka mid noqdaan. Haddii iyagu ay aaminsan yihiin in wax ka duwan oo wanaaga ay iyagu gaar u leeyihiin ay jirto, inay soo bandhigaan oy mataqaanaa wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee maamul goboleedka intay loo fariisto ay yidhahdaan: "War wixiina markaan aragno waxaan oo ka faa'iido badanaan haynaaye, hala kordhiyo, ha lagu wanaajiyo." Dialogaas inuu tago ma aha. Laakiin waxaan qabo anaa og, anaana aqaano, ilaa haddana waxaa weeye mataqaanaa anaa iskoobayo, waa fikir laga fiican yahay. Marka waxaan jecelahay inaan u abiil gareeyo ummadda Soomaaliyeed ee mufakiriinta ee waxgaradka inay muxuu ahaa markaan lagu kabnaado Puntland, mataqaanaa ma rabo inaan iraahdo loo caqliyeeyo, laakiin lala taliyo inaysan ummadda aysan ku sii dheeraanin ardadaas dhibaatada siyaasadeed ee la dul saaray. Abshir, muxuu ahaa, waa runtaa 5ta sano oo lasoo dhaafay imtixaanaadka si wanaagsana loo qaaday, waana kaaga mahad celinaynaa aragtida aad ka qabtid. Muxuu ahaa ardayda 5ta sano imtixaan laga soo qaadayay kuwooda dhaco waxaan u sameynay wax la yihahdo grade, muxuu ahaa, form 5 iyo form 6. Marka ardayga shardi ma aha inuu iskuol ku noqdo, maadaama iskuolka cost kharash uu la socdo, laakiin wuxuu waay maadaama uu arday soo maray fasalka 14aad, 12aad uu yahay, imtixaanka sanadka xigo toos uu geli karaa. Nooc uu gelayo haddaba arday badanaa jirta oo ardaydii hore ah oo imtixaanka ka qayb galay. Marka annaga mar walbaba albaabadu waa u furan yihiin ardada imtixaanka ku dhaco, maxaa yeele iyagaaba u qiimo badanba oo ogaaday mowqifka ay taagan yihiin oo si sahlan isku sixi karo.
Imtixaankana bilaa shuruud ayay gelayaan Oo waktiga xigo muxuu ahaa toosay u apply garayn karaan, maxaa yeele macluumaadkooda o dhan waa haynaa, ama iskuulkii ay horu dhigan jireen ay kasoo dhex marayaan ama dalladii soo dhex marayaan, laakiin mar walba waa u furan yahay imtixaankaas.
Xiga. Toosna waa imaan karaan.
Toosna waa u imaan karaan. Waxaa intaas dheer, ardayda aad tiri iskuulaadka dowladda oo faaruqa ayaa dhinaceedana kuwo kale. Aniga kuguma raaci karaa arrintaas. Muxuu ahaa, waxaan ogahay in iskoolaadka dowladdu ay maamusho ay aada u buuxaan oo si xad dhaafa ay u buuxaan. Weliba markii hore waxoogaa waa laga shakisanaya umalaynaya inta aan kula wareegnay sanadka ku xigay meel la kala fariistaa la waayey.
La cabsanaya.
Markaan weli bilownay inaan quraac siino, raashin aan siina ardayda iskuulaadka dowladda dhigto, waxbarashadoo free ah, buwaagtoo free ah, iyo weliba ardaygu inuusan macluulin oo mid calooshiisa buuxdo gurigooda kasoo tegay iyo mid baahan oo gurigooda kasoo tegay aysan isbarbar fadhinin. Waxaan samaynaa raashinaa la siiya. Raashinka si loo bilaabayna meel kala fariistaba waa la waayey. Marka informationkaas kugu muwaafaqi karo, laakiin hadday jirto waxaan jecelnahay inaan waaridka wacyigelino oo meel lacag laga bixinayo, meel aan lacag laga bixinayn inaysan ilmahooda ku dhexaynin. Marka taasna waa taas. Abshir warkiisa saasan dhihi lahaa. Waa mahadsantii.
Wasiirada aada ka mahad celinaa su-aalaha iyo sida waaqicigaha ee lagu weydiiyey, sida saxda aad kaga jawaabtay, isla markaana aad toos uga abaartay su-aalihii lagu weydiiyey jawaabahoodii. Wasiir, waxaa jira Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faracyada kala duwan ay kula guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Hadda waxaa laga hadlaya waa faracyada cusub ee midowga ee arrinta Puntland, jaamacadda Puntland la saxiixdan iyo Abudaab iyo horumarada la gaaray kamid tahay. Laakiin guulihii jaamacaddii meelihii ku bilaabatay ilaa hadda aan dhisnayn, maxaa jaamacaddu maxay wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, ee kaga diyaarisay la foole marka laga hadlayo, marka laga hadlo kuliyaddii Gaheer iyo meelihii lamidka ahaa, adoo og oo kana mid ahaa ardayda jaamacadda kasoo baxay oo jiif la hedeen oo cuno la hedeen oo intaasoo xaana aan la hedeen, ardada hadda aad moodin xoogaa ay ka nasiib daran yihiin bacdama intaad soo marteen ay bixiysan, maxay tahay mataqaanaa qorshaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kaga duwan wasaaradda?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa runtii waa wax wanaagsan. Sidaa la socotid, Jaamacadda Ummadda taariikh dheer ay leedahay. Muxuu ahaa, bishan Sebtember hadda aan ku jirno 26-keeda waa 70 jirsan doontaa haddii Eebbe idmo. Sidii burburku u dhacayna dufcaddii labaad, muxuu ahaa, sidii jaamacaddii markay burburtay dib loo nooleeyey, dufcaddii labaad ayaa haddii Eebbe idmo hadda qalin jibinayo oo aan jecelnahay in muxuu ahaa munaasabadaas 70 guuraadka ay muxuu ahaa la taabaqaadaan qalin jibintooda. Jaamacadda Ummadda, Soomaalidu waxay tiraahdaa dhimir tegey dhammaan kuma soo noqdo. Jaamacad xoog leh oo runtii xididada dhulka si fiican ugu jireen ayaa nasiib darradii burburkii waddanka uu ku dhacay. Laakiin waxaa nasiib wanaaga in hadda ay dib u soo noqotay. Siyaasadda hore ay lahayd Jaamacadda Ummadda iyo tamaanta meesha hiigsanaysana xoogaa waxaa moodaa in uu dhexeeyo farqi mug leh. Markii hore waxay ku koobneed Xamar iyo agaarkiisa. Hadda waxaad arkaysaa inaan muxuu ahaa aan hiigsanayno in maamul goboleed walbaba farac Jaamacadda Ummadda uu tago oo shacabka loo dhoweeyo, ardayda loo dhoweeyo, muxuu ahaa waxbarashada tacliinta sare.
Goboladii.
Hadda sidii muxuu ahaa sanadkii hore iyo sanadkan sida ay kordhayso, sanadkii hore iyo sanadkan kuna ardaya udhexayso, sanad walbana saas ayay u koraysaa. Jaamacad weliba aan beese qaadanaynin si budget loogu helo ay u shaqayso, waa garan kartaa sida ay u adag tahay. Laakiin wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Soomaaliyeed waktigan jirto waxaa ka go-an in muxuu ahaa Jaamacadda Ummadda ay hormuud u noqoto tacliinta sare. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa si culaysku uga dego Jaamacadda Ummadda jaamacadaha kale. Waana sababta muxuu ahaa jaamacadaha kale loo kala hufaayo oo loo hubinayo inay wixii soo haray ay jaamacad rasmiya oo jaamacadaha adduunka la tartami kara ay tahay.
Jaamacadda Ummadda waxay leedahay dhismooyinka marka la yihahdo cambuska, intii muxuu ahaa horey u lahayd burburka ka hor, toddoba kambasoo waaweyn ayay ahaayeen. Toddobadii hadda waxaa lagu shaqeeyaa oo taabo qaaday saddex. Meelaha qaarkood muxuu ahaa dadaa ku jiro in laga bixiyo dadkii waa howl u qalanta jaamacadda inti muxuu ahaa in jaamacadda la rangareeyo, jaamacadda laga shaqeeyo, iyo in dadka guryaheeda ku jira laga bixiyo ayaa isku mug noqday, isku shaqo noqday. Haddaad ka bixisidna haddana waa inaad dhaqaala haysaa oo aad dib ugu soo celisid. Waa sidaas sida aan kaga jeedo in yani wixii tegey inay dib usoo noqdaan waa wax runtii aad iyo aad u adag. Laakiin wasaaradda iyo guddoonka jaamacadda oo runtii aan aada u ammaanayo, howl aada u fara badan ayay qabtaan. Meelaha qaarkood khubaraa Soomaaliya oo macalimiina oo wax la dhihi karo waxa weye waa tabaruc ku shaqeeyo ayay ku shaqeeyaan. Laakiin waxaa muuqato ifaale inay soo koraysa jaamacadda iyo dowladdu inay hadda la qabsatay in jaamacaddeeda ay budget ay geliso. Tayada macalimiinta ardayda markay soo hagaagtana jaamacadda tayadeeduna waa hagaagaysaa. Ardayda hoose oo dugsiga sare waxa ka soo baxaya markay wanaagsan yihiin, jaamacadda tayadeedana waa wanaagsanaanaysa. Marka insha Allahu dadaal aada u fara badan iyadana ku furan.
Waay wasiir, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kolley ah si kaftan ah. Waxaa jirta in waxaa kamid tahay wasiirada Soomaaliya marka laga hadlayo xilliga imtixaanaadka, marka la gaaro xilliyada kale, marka laga hadlayo ardada Puntland, waxaa tahay wasiirka ugu hadalhaynta badan social mediaha ama TikToka, Facebook ee meelaha lamidka ah, oo dad Soomaaliya aad arrintaasi joking ku qaataan ama qosol ku qaataan. Maxay saameyn ku yeelataa shakhsiyan?
Runtii muxuu ahaa waa arkay TikToka waxa ka socda iyo YouTubeska iyo social media. Waxa weeye runtii ana waxaan dhihi lahaa dhiirigelinay ay tahay magac fiican ninka siyaasiga xoogaa warkiisa in la wada wada iska jecel u malaynaa. Marka waa wax wanaagsan, dhalinyarada saaxiibaan ku nahay meeshaas, xumaan kama aha, laakiin maadu waa fiican tahay. Marka dhib ku jiro in la maadsado waa fiican tahay. Marka aadaan ugu faraxsanahay inta igu maadaysatay, waa mahadsan
tahay. Aada mahadsanyahay ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya mudane Cabdullaahi Godax Barre oo maanta barnaamijka marti nugaha guud ahaan barnaamijkii xilliga inta ku saakinay. Waxaan u mahad celinaya Cabdifataax Dahar Jeeto oo soo saarista barnaamijka qaybka. Nabadgelyo.
Mahadsantahay.